بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 19aad ee taskiyatu nafsi, ku saabsanaa daahirinta nafta, dembigii iyo macaasidii laga dahiriyo laguna qurxiyo acmaashii wan wanaagsaneed. Maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaalaa silatul arxaam, qaraabada oo la xiriiriyo. Xiriirinta qaraabada la xiriiriyaahi waa wax aad iyo aad u ajar badan, acmaasha Ilaahay loogu dhowaadana ka mid ah. Dhanka kalena goynta qaraabada la gooyaahi dembiyada waaweyn oo kabaa'irta ah, oo weliba cuquubada ay leeyihiin ay soo degdegto weeye. Sidaa darteed waa in aan ku dadaalnaa inaan qaraabada xiriirinno. Waa waajib, sunno ma ahan xiriirinta qaraabada. Ugu yaraan culimmadii waxay yidhaahdaan hadday rabtaba salaamtii, hadiyadii, caawintii, la fariisigii, la hadalkii, u naxariisashadii, ixsaan oo loo sameeyo. Haddii ay kaa maqan yihiin inaad waraaqo iyo fariimo u dirtid, inaad la hadashid, waa meesha ugu yaroo qaraabadii lagu xiriirinayo. Laakiin qofku haddii uu qaraabada sideedaba gooyo, qofkaasi qof khayr badan ma ahan, qof khayrla ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurbaa walyataama walmasaakiin wabidi lqurbaa walyataama walmasaakiini waljaari di lqurbaa waljaari ljunubi walsaaxibi biljanbi wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum. Sadaqa allahu alcadiim. Ilaahay wuxuu leeyahay: war Ilaahay caabuda oo cidna ha u shariik yeelinina, labadiinna waalidna ixsaan iyo baarinimo u sameeya. Intaas waxa weeye muxaadaro hore ayaan kusoo qaadanay birul waalideynka. Wa bidil qurbaa, qaraabada midka u saaxiibkaana ixsaan iyo wanaag u sameeya, agoomihii wanaag u sameeya, masaakiintii wanaag u sameeya, dariskii dhowaa wanaag u sameeya, dariskii fogaa wanaag u sameeya, qofkii saaxiibkaaga oo kula deganaa wanaag u sameeya, musaafirkii wanaag u sameeya, wixii aad addoomihiinii wanaag u sameeya. Marka aayaddu axkaam fara badan iyo dad fara badan oo ixsaan in loo sameeya ay waajib tahay ayay ka hadlaysaa. Laakiin annagu maanta waxaan ka hadli doonaa wabidil qurbaa, qaraabada dadka ah in ixsaan loo sameeyo. Ilaahay markii uu ka soo hadlay cibaadadii asaga la caabudayay oo uuna faray, uunana na faray inaanan u shariik yeelin, markii Ilaahay uuna faray in waalidka loo baarinimo falo, wuxuu ku xijiyey qaraabadii in la xiriiriyo. Sidaa darteed waxaan fahmaynaa qaraabada xiriirinteedu muhiimadda ay leedahay iyo sida ay waajibka u tahay. Qofka qaraabada hadduusa xiriirin qof khayr lama ahan sideedaba. Dadka Ilaahay uu ammaanayana wuxuu ku ammaanaa qaraabo xiriiriska: waaladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusal. Dadkii Ilaahay uu soo ammaanayay ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay waa kuwa xiriiriya ciddii Ilaahay uu faray in la xiriiriyo. Waxa weeye oo iimaankiiya oo qaraabadiiya iyo cid kasta oo Ilaahay uu faray in la xiriiriyo. Ammaan ayuu ruuxu ku mudanayaa xiriiriska qaraabada. Ilaahay buu ugu dhowaanayaa, Nebi Moxamed buu ku raacayaa calayhi salaatu wasalaam. Qaraabadaadu xataa haddii ay ku gooyaan oo ay ku nibcaadaan oo ay kula diriraan, adiga waxaa waajib kugu ah inaad xiriirisid.
Ma ahan qaraabo xiriirisku markii adiga lagu xiriiriyo inaad adiguna xiriirisid, markii lagu gooyana aada goysid. Taasi qaraabo xiriiris ma ahan. Ee qaraabo xiriirisku waxa weeye qofka markii la xiriiriyana dadka xiriiriya, markii la gooyana dadka xiriiriya. Mar kastaba qofka xiriirinta wada kaas ayaa wuxuu yahay qaraabo xiriiris, sida nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uuna baray: laysa alwaasilu bilmukaafi. Qofka qaraabo xiriiriskaahi ma ahan qofka u dhigmay, ma ahan qofka u beegtoomay, ma ahan qofka sidii loola dhaqmay ula dhaqmay, ma ahan qofka markii la gooyey asaguna wax gooyey, markii la xiriiriyeyna wax xiriiriyey. Laysa alwaasilu bilmukaafi. Qofka qaraabada xiriiriyaahi ma ahan kan u dhigma oo siday sameeyaan la sameeya. Walaakina alwaasila aladii idaa quticat raximuhu wasalaha. Qofka qaraabo xiriiriska idaa qatacat raximuhu wasalaha, qofka qaraabo xiriiriskaahi waa kan qaraabadiisu markii ay goyso xiriiriya. Marka haddii qaraabadaadu ay ku goyso, adigu xiriiri. Haddii ay ku xiriiriyaanna xiriiri. Ha dhihin aniga waa la igu xumaaday, asxaanan u soo samay jiray, waa laygu soo meel gaaray, saan iyo saanaan yeeli jiray. Ha dhihinoo wixii horood khayr ahood soo qabatay ha iska burin. Dadka dhibka haystaahi waxa weeye qofkaani wanaag buu samaynayaa, qaraabo xiriiris buu samaynayaa, biil buu dirayaa, khayr buu samaynayaa. Maalin maalmaha ka mida ayaa qof dadkii ka mid ihi ku xumaanayaa. Markaas ayaa qofkaani wax allaala wuxuu soo qabtoo khayr ahaa ayuu cagta iskaga dhifanaya oo wuxuu leeyahay intaas baan biilayey, intaas baan xiriirinayey, intaas baan saas yeelayay, hadday ugu xumaadeen. Ma ahan taasi sax. Adigu dadkan axsaanka waxaa ugu samaynaysay Ilaahay dartiis ayay ahayd, waajib lagugu leeyahay ayay ahayd, macnaha Ilaahay baad ugu dhowaanaysay. Ha iska burin. Haddii lagugu xumaado, Ilaahay baa kuu abaal gudaya, Ilaahay baa kuu aar gudaya. Ilaahay xaq ma mooga. Ilaahay waa ogyahay cidda wanaagsan, Ilaahay waa ogyahay cidda khayrka samaysa. Ilaahay kuma halmaansana. Dadkuna qofka wanaagga u sameeya waa inaysan dhibin ayaga laftigoodu. Haddii qofkii ixsaan uu u samaynayo oo wanaag uu u samaynayo oo uu khayr u samaynayo, haddii ay dhibaan, Ilaahay baa ka goynaya. Macnaheedu ma ahan qofkaas inaan Ilaahay ogeyn. Xadiid saxiixu Muslima ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nin asxaabiya u yimid. Markaas ayuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina lii qaraabatan asiluhum wayaqtacuunii wa uxsinu ilayhim wa yusii'uuna ilay wa axlamu canhum wayajhaluuna calaya. Rasuulkii Ilaahayow, waxaan leeyahay qaraabo aan anigu xiriiriyo oo wixii layga rabo xiriiriska ahaa waa sameeyaa, ayaguna waa ay igoynayaan. Waxaan u sameeyaa asxaan iyo wanaag, ayagina waa ay ixumaynayaan. Waan u dulqaataa, ayagina waa i dhibayaan oo dhib kasta ayay ii geysanayaan. Maxaan samay karaa? Ayagii marka wax allaala ficilkii uu sameeyo khayraba xumaan bay uga soo jawaabayaan. Su-aashaas waa su-aal dad badan markasta ay weydiiyaan. Qof waalidkiisa u wanaag samaynayo, waalidkii culays uga imaanayo, ama qaraabadii u wanaag samaynayo, culays uga imaanayo. Haddii aad doonaysid su-aashaas inaad ka jahli baxdid, hadalka Nebi Moxamed dhagayso calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay nebigu markii ninkaasi sida ugu soo dacwooday: la-in kunta kamaa qult faka'annamaa tusifuhum almal walaa yazaalu macaka min Allahi dahiirun calayhim maa dumta calaa dalik. Haddii sida aad sheegaysid aad tahay oo adigu aad wanaag u samaynaysid, adigu aad xiriirinaysid, ayaguna ay ku goynayaan, ay kula dagaalamayaan, ay ku colaadinayaan, ay ku dulminayaan, waxaad la mid tahay qof ayagii raran hambisiinaya, raran ku quudinaya dabka oo raranka ah oo ciiddii kululoo dabka ka dhalatay carradii kululeed ee raranka ahaa qof afka u gelgelinaya ayaa tahay.
Oo macnaha adigu asxaanka iyo wanaagga u samaynaysid ajarkeedii waad helaysaa, laakiin ayaga ciqaab iyo dhib ayay kororsanayaan. Adiga xaggaagana Ilaahay baa ku caawinayo. Waxa weeye walaa yazaalu macaka min Allahi dahiirun calayhim maa dumta calaa dalika. Inta aad sidaas samaynaysid ee aad adigu xiriirinaysid ayagoo ku goynaya, aada asxaanka u samaynaysid ayagoo ku dhibaya, Ilaahay wuxuu kuu wakiishay oo kuu soo diray malag micigaaga ah, malag ku garab taagan, malag kuu kaalmaynaya, malag ku caawinaya ayaa ku garab taagan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommihiisa ma dayacayo, addoommihiisa ma mooga. Ciddii amarkiisa qaadatay oo qaraabo xiriiriskii samaysay ee sidii la rabay ka soo baxday, haddii la dulmi tago Ilaahay baa malaggaas usoo diraya oo garab istaagaya. Marka adigu waxaa lagaa rabaa inaad dul qaadatid marka aad ajarkaas helaysid oo Ilaahay ku caawinayo oo Ilaahay ku garab istaagayo, malagga uu kuu soo dirayo. Waa markii adigu aad wixii wanaagga ahaa samaydid ee aadana iska burin ee aad dul qaadatid ee waajibaadkaagii aad ku socotid. Marka dhibka ayaga soo gaaraya, dembiga soo gaaraya ayaa waxaa loo ekaysiiyey dabkii kululaa ayagoo cunaya, dabkii kululaa ayagoo cunaya. Adigana wax dembiyihi kuma soo gaarayaan, wax dembiyihi kuma soo gaarayaan, ajaraad helaysaa, Ilaahay baa ku caawinaya. Laakiin dhanka kale haddii aad adigu xaqaaga dhankaaga aad ku tagrifal laheed ayaa dhibku soo geli lahaa, ayaga kaliya ayaa dembigu marka gaaraya. Waxaana laka doonayaa marka qaraabo xiriiriskii inaan la nimaadno oo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo faray aan ola nimaadno oo aanan annagu wax dulmin. Ciddii wax dulmisaahi Ilaahay dulmiga waa ka soo daahirinayaa, mana ku daahayo. Waxa weeye qaraabo xiriirisku faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu ka mid yahay iimaankii. Iimaan Ilaahay iyo maalinkii aakhiro la rumeeyo ayuu ka mid yahay qaraabo xiriirisku. Xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaari iyo Muslim ahaa waa tii nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyasil raximah. Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay iyo maalinka aakhiro rumaynaya qaraabada ha xiriiriyo. Hadda maalinka aakhiro waa muhiim inaad rumaysid, arkaanul iimaan ayuuna ka mid yahay. Maxaa yeelay qofku haddii uusan maalinka aakhiro rumaysnayn, adduunyada wuxuu rabo ayuu samaynayaa, ciqaab kama baqayo, dembi kama baqayo, adduunyaduu suu rabo u dhaqmayaa. Laakiin hadduu qofku aakhiro rumaysan yahay ee og yahay markii uu dhinto in lasoo bixinayo, ee uu og yahay hadduu qaraabada gooyo in loo cadaabayo, markaas waxa weeye dembigiiyuu iska ilaalinayaa. Marka qofkii maalinka aakhiro iyo Ilaahay rumaysan qaraabada ha xiriiriyo ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Iimaankeenni ayaa qaraabo xiriirisku kordhinaya, ma ahan wax aan iska samaynayna kaliya, waa shay aad iyo aad u muhiim ah. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka qaraabo xiriirisku uu leeyahay, qofkan cumrigiisii ayaa loogu kordhinayaa, risqigiisiina waa loo ballaarinayaa. Oo qofku qaraabo xiriiris markii uu yahay arsaaqdiisa waa loo waasiciyaa, cumrigiisana waa loo dheereeyaa. Markaas ayuu nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, nabigeenu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man axaba an yubsata lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii atharih falyasil raximah. Qofkii jecel in risqigiisa loo waasiciyo oo risqigiisa loo ballaariyo oo waxa weeye arsaaqada loo kordhiyo, haddana cumrigiisa loo dheereeyo, qaraabada ha xiriiriyo. Hadalkaas oo ah cumrigiisa loo dheereeyo, culummadu maaragtay way isku khilaafeen. Qola waxay leeyihiin cumrigiisiyaa loo dheeraynayaa, qolana waxay leeyihiin maya, ajarkii ayaa loo qorayaa xataa dhimashada kabacdi ajashiisii markay timaado ajarkii ayaa usii soconaya, oo ajarkii qofkaas waa uu leeyahay, ajalkii kama dib marayo, waqtigii loogu talagalayna kama dib dhacayo, laakiin wuxuu ajarkiiya bacda dhimasho usii soconaya dhimashada kabacdi. Mar haddii ajarkii usii socdona waxay leeyihiin waa qof oo cumrigii loo dheereeyay uu la mid yahay. Marka calaaya kulli xaal, qofka haddii uu doonayo cumrigiisa in la dheereeyo ama uu doonayo arsaaqdiisa in loo ballaariyo, Qaraabada ha xiriiriyuu Nabi Moxamed leh calayhi salaatu wasalaam. U fiirso, waa inaan marka qaraabo xiriiriska waa inaan ku dadaalnaa, waa inaanan qaraabadeenna goyn. Qaraabada goynta la goynayaahi cuquubaad fara badan ayay leedahay oo aan gadaal ka sheegi doono. Waxa weeye qaybta dambaan kaga hadli doonaa qaraabada xiriiriskeeda faa'iidada ay leedahay. Waxaa ka mid a in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka uga difaacayo xataa si xun inuu u dhinto oo si faj ah oo qaab daran inuu u dhinto, Ilaahay waa uga difaacayaa sida la warinayo. Qaraabada faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid a xiriiriskeedu. Qaraabo xiriirisku wuxuu leeyahay qofka xisaabkii ayaa loo fududaynayaa, Ilaahay xisaabka ayuu u fududaynayaa. Qaraabada xiriiriska xisaabka ayaa lagugu fududaynaya haddaad qaraabada xiriirisid. Aan qaraabada xiriirinno, yaanan goyn qaraabada. Dhibaato weyn ayaa qaraabo goysku leeyahay ee aan gadaal oga hadli doono insha Allahu tacaala. Qaraabo xiriirisku waxa weeye waa shacaa'irta Ilaahay ee waaweyn ee muhiimka ah, macnaha waa shacaa'irta iimaanka oo tusinaysa qofkaasi inuu muumin yahay, sidii xadiidkii horeba aan kusoo sheegnay. Qaraabo xiriirisku waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay ku xiriirinaya markii aad adigu xiriirisid. Markaad dadka xiriirisid, Ilaahay baa ku xiriirinaya subxaanahu wa tacaala. U fiirso, haddii aad qaraabadaada xiriirisid, Ilaahay baa ku xiriirinaya. Haddii aad qaraabada goysidna, Ilaahay baa ku goynaya. Ma wax la isbarbar dhigaa qof Ilaahay uu xiriiriyey iyo qof Ilaahay uu gooyey? Cid la isbarbar dhiga miya? Allahu akbar. Markaas ayaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu makhluuqiisa abuuray oo abuurkoodii Ilaahay uu dhammeeyey, ayaa Ilaahay qaraabanimadkii istaagay. Markaas ayaa qaraabanimadkii waxaa qaraabadii waxay tiri qaraabanimadkii: "Haadaa maqaamu alcaa'idi min alqatiica." Kani waxa weeye, Ilaahayow, midkii ku magan galay oo goynta kaa magan galay meeshuu taagnaa weeye. Markaasaa Ilaahay leeyahy: "Nacam, amaa tardayna an asila man wasalak wa aqtaca man qatacak?" Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waa run, goyn ayaad iga magan gashay, hortayda ayaa taagan tahay, waa meeshii aad iiga magan gashay xiriirin goynta. Miyaadan ku raalli ahayn in aan xiriiriyo ciddii adiga ku xiriirisa, aana gooyo qofkii adiga ku gooyo?" U fiirso, Allahu akbar. Ma dhibaato ka weynaa jirta goyn Ilaahay uu ku gooyo? Ma dhibaato ka weyn, ma farxad ka weynaa jirta iyo khayr ka weyn xiriir Ilaahay uu ku xiriiriyo? Markaasuu Ilaahay leeyahay: "Soo raalli kuma ihid oo kuma qanacsanid oo kuma faraxsanid in aan xiriiriyo ciddii ku xiriirisa, aana gooyo ciddii ku goyso?" Markaas ayaa qaraabanimadkii wuxuu leeyahay: "Nacam, Ilaahow, raalli ayaan ku ahay, taas raalli ayaan ku ahay." Markaasaa Ilaahay leeyahay: "Taas waad iska leedahay, waad iska leedahay." Markaas ayaa Nabigu wuxuu akhriyay calayhi salaatu wasalaam aayaddii Qur'aanka aheedoo wuxuu yidhi: "Iqra'uu in shi'tum, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqaticuu arxaamakum, ulaa'ika aladiina lacanahum Allahu faasamahum wa acmaa absaarahum, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha." Aayadda waxaan ku sharxi doonaa qeybta dambe markii aan ka hadlayno qaraabogoynta xumida ay leedahay, qaraabada oo la gooyaahi dembiga iyo dhibaatada ay leedahay. Markaan ka hadlayno ayaan ku sharxi doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye qaraabada xiriirkeeda wax weyn ayuu ka dhigay, wax aada iyo aada u muhiimuhu ka dhigay. Qaraabanimadku waxaa la yidhi carshiga ayay inta ku dhegtay ayuu waxay tiri: "Man wasalanii wasalahu llah, waman qatacanii qatacahu Allah." Qofkii Ilaah, qofkii i xiriiriya Ilaahay ha xiriiriyo, qofkii i gooyana Ilaahay ha gooyo. Habaarkaas ayaa qofkaas u hormaray. Qaraabada xiriirkeeda waxaa lagu helayaa jannadii ayaa lagu gelayaa, jannada ayuu qofku ku gelayaa xiriirinta qaraabada uu xiriiriyo. Sidii xadiidkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ninkii asxaabiga ahaa wuxuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahay ow, ii sheeg camal haddii aan sameeyo jannada i gelinaya." Markaas ayaa Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Tacbudu Allaha laa tushriku bihi shay-a."
Ilaahay ayaad caabudaysaa adigoon u shariig yeelin, waxba adigoon la wadaajin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada caabudaysaa. Allahu akbar. Waa kow, waa midda koobaad. Midda labaad waxa weeye, macnaha waxa weye tan labaad, wa tuqiimu salaa, salaadiina waad oogaysaa, salaadii waad oogaysaa oo salaadiiaad tukanaysaa. Saddexaad, wa tu'tiya zakaa, zakadiiaad bixinaysaa. Afraad, wa tasilu raxim, qaraabadana waad xiriirinaysaa, qaraabadana waad xiriirinaysaa. Ninkani markii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam soo hor istaagay ayuu wuxuu sameeyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimid. Markuu su-aashaas weydiiyey ayaa asxaabtu yidhaahdeen, muxuu leeyahay? Maa lahu, maa lahu ayay yidhaahdeen, muxuu doonayaa ninka, maxaa dhacay? Markaasaa nabigu yidhi, arabun maa lahu, dan ayuu leeyahay. Macnaha Ilaahay baa caabudaysaa, umana shariik yeelaysid, salaadiiaad tukanaysaa oo oogaysaa oo salaad shuruuddeedii arkaanteedii leh, zakadii aad bixinaysaa, qaraabadana waa xiriirinaysaa. U fiirso, ninkaas muxuu codsaday? In nebigu u sheego camal jannada gelinaya, camal jannada gelinaya. Marka qaraaba xiriiriskii wuxuu ka mid yahay jannada waxyaalaha qofka uu ku galo. Qaraaba xiriiriskii wuxuu ka mid yahay jannada waxyaalaha qofka uu ku galo oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaanayo ayuu ka mid yahay. Qaraaba xiriirisku waa daaco Ilaahay aada addeecday, Ilaahay amarkiisii ayaad qaadatay, ilaa Ilaahay baa ku amray in maaragtay aada qaraabadii xiriirisid. Qaraabo xiriirisku wuxuu keenayaa maxabo iyo isjacayl iyo dadkiiyo cuqdadii ka dhex baxdo. Haddii qofku qaraabadiisa uu xiriiriyo, cuqdadii iyo cadaawadii ayaa ka dhex baxda. Marka haddaad qaraabadii wax u hadiyeydid ama aad si kale u xiriirisid. Waxay sheegaan waddankaas Yeman ayaa waxaa ka jiray nin shiikha oo caalim ah ayaa wuxuu meel ka qoday ceel, meel oo abaar ah, cidlo ahayd oo oonley ahayd oo dadku safar dheer ku mari jireen ee lagu dhibanaa ayuu ceel ka qoday. Ceelkii markii uu qoday ayuu dadkii muslimiintaha ku waqfay ceelkii, oo inay halkaas ceelkaas biyaha ka cabaan ayuu u waqfay. Markaas ayaa waxaa la yidhi ninkii sheikh ahaa nin ina adeerkiisa ayaa oon isku taagay. Markaasu wuxuu sameeyaa habeenkiiu soo dhuntaa, ceelkiiu ciid iyo qashin ka buuxiyaa, ceelkii ayuu ciid iyo qashin ka buuxiyaa. Sheikhii marka maalin kasta ceelkii markii qashin laga buuxinayo ee hadba laga soo saaraya qashinkii, ayuu habeenkii damba nin wuxuu ku amray inuu ceelka waardiyeeyo oo cidda qashinka iyo ciidda ku shubta uu ogaado, inuu uusana taabanoo wuxuu yidhi ii ogow kaliya. Markii dambe habeenkii ninkii waa u kuurgalay, ceelkii u ag fadhiistay. Nin la yaqaano oo shiikha ina adeerkiisa ayaaba ceelkii qashin iyo dhagax iyo ciid ku guray. Markii uu ku guray wixii, ninkii waa iska tegay. Kana amaruu haysto, ha taabanaa la yidhi, soo sheeg kaliyaha la yidhi. Shiikhiyuu u tegay. Sheikh wuxuu yidhi, waa ninka hebel la yidhaahdo aaba qaraabada tihiin. Sheikhii marka wuxuu yidhi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, annagaa goynayuu yidhi. Waxa oo uu noola dagaalamayaa waanan ka warhayn, duruuftiisaanan ka warhayn. Sheikhii subaxdiiyuu hadiyad fara badan qaatay. Markaasuu ninkii gurigiisii tegay. Gurigiisii markii uu tegey albaabku kusoo garaacay. Markaasuu yidhi, waa kuma? Suu yidhi, waa sheikh hebel. Ka fur walaal. Wuu ka furay. Markaasuu yidhi, waa ku goynay, baryahan warkaamaanan hayn, kulamaanan soo xiriirin, waa naga raalli ahow. Alaabtii hadiyadda aheed ayuu faraha ka saaray. Marka ninkii markuu arkay shiikha uu asagu iskala dagaalamayay inuusan colaad u hayn oo aan waxba ka dhaxayn ee oon duruufta jirta ay ku kala maqnaayeen, ee shiiqii xiriiriyey ee hadiyaddii siiyey, ninkii asagiyaa bilaabay ceelkii inuu waardiyeyo oo ka ilaaliyo cid ku xadgudubta. U fiirso, marka hadiyaddu waxay keenaysaa in oo maaragtay cuqdadii iyo xiqdigii iyo xumidii iyo isnacaybkii inay meesha ka saarto. Yani qaraabo xiriirisku wuxuu keenayaa isjacayl, isjacayl oo la isjeclaado ayuu keenayaa. Wuxuu keenayaa qaraabo xiriirisku awood dadkii ay yeeshaan. Maxaa yeelay waxa weeye dadku markay isku xiriiran yihin o isxiriiriyaan, awooday yeelanayaan.
Awood ay yeelanayaan. Waxaa la yidhaahdaa saddex shay waxay ka mid tahay akhlaaqda ahluljannada. Dadka ahluljannada akhlaaqdooda ayay ka mid tahay. Qof aan kariim ahayn oo wanaagsanaynna lagama helo saddexdaas shay. Saddexdaas shay qof aan wanaagsanayn lagama helo. Dadka wan wanaagsan kaliyaha laga helaa saddexdaas shay. Waana min akhlaaqi ahliljanna, walaa tuujadu ilaa fi lkariim. Qof aan wanaagsanayn lagama heli karo. Tan koobaad waxa weeye al ixsaan ila almusi, qofkii ku xumeeyey inaad wanaag u samaydid. Qofkii adiga ku xumeeyey inaad wanaag u samaydid. Muxuu Ilaahay ku tilmaamay qofkaas haddaa wanaag u samayda maxaa imaanaya? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Wuxuu qofkii adiga asaga cadaawaddu idin dhex taallay ee kula dirirsanaa haddaad wanaag u samaydid, wuxuu isu bedelayaa qof saaxiib kuu dhow oo qaaliya oo ku jecel ayuu noqonaya. Kow. Qodobka labaad waxa weeye waalcafwu canman dalama, in uu qofku iska cafiyo ciddii dulmisay, ciddii dulmisay inuu saamixo. Hadda tii hore iyo tan labay kala yihiin. Ixsaanku waxa weeye inaadba wax siinba ugu dartay qofku waa ku xumeysaa, wax siiday. Cafwigu laakiin waxa weeye dembigii uu kaa galaad u cafisay, wax maada siin. Tan saddexaad waxa weeye waalbadlu liman xarama, liman xarama, qofkii asaga hoojiyey oo wax u diiday wax siiyey. Saddexdaas qodob marka waa akhlaaqda ahluljannada lagu yaqaanaa layidhi. Qofaan wanaagsanayna lagama helo. Qof qofkii xumeeyey asxaan u gelayo wax siinaya, qof qofkii dulmiyey iska cafinaya, qof qofkii isaga hoojiyo wax u diiday wax siinaya. U fiirso, waa akhlaaq wa wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa in uu na siiyo oo nagu manaysto. Waxa weeye qaraabo xiriiriska waxay yidhahdaan culummadu khisaal fara badan iyo xaalado fara badan, waxyaalo fara badan oo wanaagsan uu leeyahay. Ilaa 10 xaaladood ayay sheegaan, ilaa 10 xaaladood oo wanaagsan ayuu leeyahay oo faa'iidooyinkiisa ka mid a. Kow, Ilaahay ridahiisa ka mid a. Ilaahay ridahiisa ayaa helaysaa haddaa qaraabada xiriirisid. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ku faray qaraabada xiriirinteeda, amarkiisiiya qaadatay. Haddaa amarkiisii qaadatana Ilahay waa kaa raali noqonaya. Labaad, idkhaalu suruuri calayhim, farxad waad ka farxinaysaa, qaraabadii ayaad ka farxinaysaa. Hadda mu'minkii oo laga farxiyana ajar weynuu leeyahay. Saddexaad, malaa'igtii ayaa kugu farxaysa, maxaa yeele malaa'igtu way ku farxaysaa qaraabada oo la xiriiriyo. Afraad, ammaan wanaagsan ayaad muuminiinta dhexdooda ka helaysaa, oo qofka qaraabadiisa xiriirinaya muslimiinta kale way ammaanayaan. Shanaad, ibliisaad ka nixinaysaa oo kurba iyo murug ku tuuraysaa, maxaa yeelay ibliis wuxuu ku raaxaysanayaa oo ku farxayaa in aad qaraabadaada goysid. Lixaad, cumrigaagaa la kordhinayaa sidii aan soo marnay. Toddobaad, risqigaagaa lagu barakeynayaa. Sideedaad, waxa weeye waa xataa dadkii dhintay ayay farxad u tahay leeyihiin, maxaa yeelay aabaa'dii iyo ajdaaddii way ku farxayaan qaraabadii oo isxiriirinaysay hadhow maalinka qiyaamo. Sagaalaad, waxa weeye jacaylka ayaa kordhaya, dadku ay isu qabeen ayaa kordhaya oo xoogaysanaya. Tobnaad, ajarkii ayaa qofka u kordhaya, waxa weeye oo ajarkiisa ayaa kordhaya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa shan shay qofkii daa'ima oo shantaas joogteeya, xasanaadkiisa ayaa loo kordhiya ilaa uu buuraha waaweyn gaaro, risqigiisana waa loo waasiciya. Kow, man daawama cala sadaqa qallat aw kathurat, qofkii sadaqada daa'ima ha yaraato ama ha badnaatee, Ilaahay ajarkiisuu kordhiya, ajarkiisa Ilahay kordhiya. Midda labaad, waman wasala raximahu qalla aw kathur, qofkii qaraabadiisa xiriiriya ama ha yaraado xiriirkaas ama ha badnaadee, asna ajarkiisaa la kordhinaya. Saddexaad, waman daawama cala aljihaadi fii sabiili illah, qofkii jihaadkii waddada Ilaahay lagu jihaado daa'ima, oo jihaadkii xaqa ahaa daa'ima ee shuruuddiisa laga helay, ma ahan midda maantay islaamkii lagu baabi'inayo. Afraad, waman daawama cala alwuduu'i walam yusrif fii sabi ilmaa, Qofkii daa'imo weesadii iyo dahaaradii aana ku xadgudbin biyihii isticmaalkoodii oo biyaha qofka iska hololobin. Maxaa yeele isticmaalka oo biyaha lagu xadgudbaahi, haddii adigu aa leedahay waa karaahiyo, haddii biyihii dadweynuhu ay lahayn ama qof kale uu lahaay oo ridihiisa ogeyna, macnaha waaba xaaraanba taas. Afraad, waman ataaca waalidayhi wadaawama calaa taacatihima, waa qofkii labadiisa waalid adeeca daacadoodana daa'ima. Shantaas qofkii ku laazimaa layidhi ajarkiisu kor ayuu u socdaa. Allahu akbar. Qaraabada marka inaan xiriirino weeye. Qaraabadu waxa weeye silatu raxim, waa maxabatun fi lahl, mahraatun fi lmaal, mansa'atun fi lathar. Xadiis ayaa nabiga laga warinaya calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Nasabkiina waxaad ka barataan intii aad qaraabadiina ku xiriirisaan. Oo waxa weye nasabkii in la barto waa loo baahan yahay, litacaarafuudi wey. Marka intii aad isku xiriirisaan oo arxaamtii aad ku xiriirisaan iyo qaraabadii ka barta, ilaa haddaan la is aqoon oo qofkan nasabkiisaba la aqoon, lama garanayo wuxuu isu tihiin. Marka maxaa yeele wuxuu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaraabada oo la xiriiriyahay ahalka dhexdiisa ay jacayl tahay, maalkii kordhisaa, cumrigiiyaa lagu dibdhigaa. Marka qaraabada qofku hadduu xiriiriyana ducadiisaa la aqbalaa, ducadiisaa la aqbalaa, cumrigiisana waa la kordhiyaa. Xadiidkii rasuulka laga warinayay muxuu ahaa? Laa yaruddu alqadaa'a ila adducaa. Qadaha waxaa radiya oo celi kara ducada. Macnaha waxaan ducad ahayn qallaha la qadaray, ilahay wuxuu qadaray ma celiyaan. Macnaha qadaha culummadu waxay ku sheegaan labo: qadaa mubrama iyo qadaa mucallaqa. Mubramku waxa weye wax go-an oo in ay dhacaan ay lagama maarmaan tahay. Taas xataa haddii aad ducaysatid way dhacayaan, laakiin Ilaahay wuu kuu fududaynayaa, samir aa lagugu arsaaqaya. Qadaha mucallaqana waxa weeye waa wax haddii aad ducaysatid Ilaahay ku agmarinayo, ama sadaqadii aad bixisid Ilaahay ku agmarinayo, ama qaraabadii aad xiriirisid Ilaahay ku agmarinayo. Marka kaas oo haddii aad ducaysatid oo Ilaahow waxaas iga qaba aad tira, Ilaahay ku agmarinayo, qado mucallaqaha la yidhaaho, ducadaaduu ku xiran yahay. Ducadii haddaad ducaysatid oo laga aqbalana waa laga Ilahay waa ku agmarinaya. Walaa yaziidu fi lcumri ila albir. Baarinimadka waalidkii loo baari noqdo, qaraabadii loo baari noqdo ayaa cumriga kordhiya. Dhanka kalena qaraaba goyska ducadiisii lama aqbalo. Qofka qaraaba goyska ah ducadiisii lama aqbalo. Bal sida salafkii iyo laga wariyey, salafkii iyo sida laga wariyey, markii ay rabaan inay ducaystaan waxay dhihi jireen: qaraaba goysku ha naga tago. Haa, qofkii qaraaba goysa ha naga istaagay dhihi jireen. Allahu akbar. Khatarta uu leeyahay wey. Cabdullaahi binu Mascuud, asxaabigii la dhihi jiray ee khaadimiinta rasuulka ka mid ahaa, waxaa la yidhi subax ayuu fadhiyey, bacda salaati subax ayuu meel xalqaa fadhiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: anshudu llaha qaatica araxim ilaa maa qaama cana, fa inana nuriidu an nadcuwa rabbana wa ina abwaaba asamaa'i murtajatun duuna qaadici raxim. Bal u fiirsa hadalkaas, hadalkaas u fiirsada, qaraabogoys xumida uu leeyahay. Cabdullaahi bnu Mascuuda wuxuu leeyahay: qaraabogoyska qofka ah Ilaahay baan ku dhaarinayaa hanaga istaago. Ilaahay baan ku dhaarinayaa, qaraabogoys qofkii ah oo halkan joogaahi hanaga istaago. Waxaan doonaynaa inaan rabbigan barino. Haa, albaabada jannaduna qaraabogoyska ka sokay ayaa la xirayba. Albaabadii jannadu waa xiran yihiin oo qaraabogoys lama aqbalayo. Ee Ilaahay aan barine, qabuulka ducada yuusan naga hor istaagine, qaraabogoysku ha naga istaago, uu yiri. U fiirso bal halista iyo weynanka dembigiisa uu leeyahay. Xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ducadii aqbalayn, dadkii uu ku jiray ayaa ducadoodii la kor yeelayn qofkaas. Markaasuu Cabdullahi bnu Mascuud, asxaabiga jaliilka ah, uu leeyahay: Ilaahay baan ku dhaarshay, qofkii qaraaba goysii ha naga istaago. Ilaahay baan baryaynaa, hu leeyahy, fa innaa nuriidu an nadcuwa rabbana, rabbigan inaan tuugnaan doonaynaa. Albaabada jannadana waa la xiray, qaraaba goyska ka soka ayaa la xiray, lama aqbalayo ducadiisa, way ka xiran yihiin, ee hanaga istaago.
Walaalayaal, aan iska ilaalino marka inaan qaraabadii goyno, aan iska ilaalino in aan mudanno dembiga noocaasa, aan iska ilaalino. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qaraabada markii aan xiriirino waa uuna xiriirinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa haddii qaraabada aan goynana waana goynayaa. Qaraabada macaa sadaqadii aad sadaqaysanaysay, haddii aad ku sadaqaysatid dad caadi ah iyo haddaad ku sadaqaysatid qaraabada waa ay kala duwan yihiin. Markii qaraabadaada aad ku sadaqaysatid waa sadaqo iyo silatu raxim. Haa, sadaqo iyo silatu raxim. Mathalan ba hadda abaaraa jira, abaaro ayaa jira, dad baa wax loo aruurinayaa, dad adiga qaraabadaada ahina waa abaaraysan yihiin oo waa dhiban yihiin. Kuwii qaraabada ahaa u dir. Meeshii aduu dadweynaha waxay aruurinayaan aad ku darsa laheed, haddaa wax kaloo dheeraada ku darsan kartid ku dar, laakiin haddaa og tahay kuwo dhiban oo qaraabadaada u dir wixii aad diri laheed, ayaga u dir, ayagaa sii mudan, ayagaa sii xaq leh. Ma ogid waxaas guudoo la aruurinayaahi inay gaari doonaan iyo inay dhex ku dhimo doonaan inta gaari waayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xataa gabdhihii ayuu wuxuu fari jiray markay sadaqada la baxayaan, haddii ninkooda iyo carruurtooda uu baahan yahay inuu iyada ninkeeda uu xaq u leeyahay. Oo nabigu wuxuu dhihi jiray, haddii ninkaaga uu baahan yahay wax duruuf uu u baahan yahay ninkaagu, meel kale ha ku sadaqaysane, asaga si. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mida gabdhihii wacdiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, dumarkow, war sadaqaysto, biladihiina iyo dhagadhagihiina iyo dahabka aa haysataan wax ka sadaqaysta. Markaas ayaa gabar xaaskii Cabdullaahi bnu Mascuud ayaa wacdiga inta wax ka dhagaysatay ayaa Cabdullaahi bnu Mascuud u tagtay. Markaas ayay waxay ku tiri, warniyow, adiga waxaa tahay nin aan waxba haysan oo faqiirahe. Zawjkeedii u tagtay, Cabdullahi bnu Mascuud u tagtay, waa ku ogahay waad gacan maran tahay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wax sadaqaysta. Waxaad yeeshid orod nabiga u tag, soo weydii sadaqada inaa adiga ku sii karo, adaa zawjkaygiiya, adiga baahan, waa ku ogahay, anigana waxbaan la baxayaa, inaa adiga ku sii karo soo weydii. Haddii arrinkaasi uu aniga iga gudayo oo siinta adiga aan ku siiyaa ay igu filantaho ajarkii helaya, waa ku siinaya, haddii kalena cid kalan siinaya. Cabdullaahi binu Mascuud wuxuu yidhi, uma tagaya nebigu, anigu waxaasna ma soo weydiinayo oo malihi islaantaydaa rabta inay wax igu sadaqaysatee, adigaa sadaqa la baxay side, orodoo nebiga soo weydii. Haa, orodoo nabiga soo weydii, yiri, adigaa wax sadaqaysanayside, meesha kuu fiicanna oga. Hadda gabar fiicana aheeda ma dhihin, inta xanaaqday ma aysan dhihin, war ma anigaad hadda waxaas isleeda, miskiinkaaga inaa adiga ku caawiyaan rabee, waadna diidday inaad soo daqaysat soo weydiiday su-aasha, haddaan ciddaan raba siinaya ma dhihin. U fiirso. Laakiin caqligeeda waxay ogaatay waxa ay bixinaysa dahabkeeda iyo waxa ay bixinayso in ninkeeda u baahan yahay. Waa saxaabiyad jaliil ah. Ma aysan dhihin, ma haddaa saas tiri, adigu soo weydiiye miya ay tiri, maxay tahay dantaani kale, adigaa baahan, ninkii inta cayda ma dhihin. Waa ay tagtay gabadhii, rasuulka albaabkiisa ayay tagtay. Markii albaabka guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam ay tagtay, ayay waxay u tagtay gabar kaloo saxaabiyada oo ayana sidoo kale wacdigii inta dhegaysata doonaysa haddii ay wax sadaqaysanayso ninkeedii iyo ilmaheedii inay ku sadaqaysato. Marka waxay leedahay gabadhan Zaynabaa la dhihi jire, rasuulka calayhi salaatu wasalaam qad ulqiyat calayhi almahaaba, haybad ayaa la siiyey oo kumaanan dhiiro karin. Waxaan nidhi Bilaal asxaabiga la yidhaahdo oo mu'adinkii rasuulka ayaan waxaan ku nidhi, warniyow rasuulka u tagoo waxaa tiraa laba gabdhood ayaa albaabka joogoo wax su-aashaas ku weydiinayoo leh, atujzi'u sadaqatu canhumaa calaa aswaajihimaa wa calaa aytaamin fii xujuurihima, sadaqadu ma gudaysaa nimankooda ay ku sadaqaystaan iyo carruurta agoomaha hay haystaan? Ha, halkii aan dad kala sii lahayn haddaan kuwaan siino ma ka naga gudaysaa sadaqadu nimankeenna haddaan siino fuqara ah oo baahan oo waxa weye jaab maran ee aan suuqii shaah ka cabi karin, duruuf iyo dayn lagu leeyahay?
Iyo carruurteennoo agoona haddaan siino, agoom kaloo macnaha laga yaaba inay rag kale usoo dhaleen ama maaragtay agoomo kaloo ku tiirsan ayaga, haddii aan siino qaraabadaas ee sadaqadii hoos iskugu soo celino, ma naga gudaysaa? Walaa tukhbirhu man naxnu, cidda aan nahayna nebiga ha u sheeginay Bilaal ku yidhaahdeen. Bilaal marka nebigu u tagay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu su-aashii weydiiyo, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, gabdhahaasaa su-aashaas ku weydiinaya." Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man huma? Waa kuwa ma?" Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam imra'at. Markaasuu Bilaal yidhi, maaha nabiga, nebigu waa weydiiyo, waa kuwa ma uu yidhi. Markaasuu Bilaal wuxuu yidhi: "Imra'atun min al ansaar wa Zaynabu", waa gabar oo reer Ansaar ka soo jeeda iyo Zaynabu. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Ayu zayaanibi hiya? Waa Zaynabadee?" Markaasuu yidhi: "Imra'atu Cabdillaah", Cabdullahi binu Mascuud xaaskiisii wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka muxuu ku yidhi su-aashii jawaabteeda? Su-aashii jawaabteeda muxuu ku yidhi nabigu? Wuxuu yidhi: "Lahumaa ajraan, ajru lqaraaba wa ajru sadaqa." Laba ajar ayaa leedahay, ay leeyihiin gabdhahaas: ajarkii qaraabada oo qaraaba xiriiriska ahaa, ilaa ninkeeda iyo carruurtaasi waaba qaraabadii ugu dhowaa, iyo ajarkii sadaqada. Dad kale hadday sii lahaayeenna ajarkii sadaqada kaliya heli lahayn. Sidaa darteed waxaan ku dhiiri gelinayaa gabdhaha, waxyaalaha ay sadaqaysanayaan Ilaahay bay ugu dhowaanayaan, kuma faanayaan, in ay ka bilaabaan dadba dadku ugu dhow yahay oo zawjkeedii oo duruufaysan ama daymaysan inaysan ay wixii ay la baxayso ay asaga siido, haddii ay og tahay inuu wax fiican ama waddo fiican u isticmaalayo oo uusan balwad iyo meel kaloo xun la aadayn. Taasina waxay keenaysaa marka maxabo iyo isjacayl ayay keenaysaa, qaraabo xiriiraysana waa ay tahay. Sidoo kale qaraabada qofba qofku ka dhow yaha lagu sii xiriiriyo wixii lala baxayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wixii lala soo diray ayaa ka mid ahayd silaturaxim. Markii Abi Sufyaan uu wareysanayay ninkii Hiraqle la dhihi jiray madaxdii ahaa, wuxuu yidhi: "Nebi Maxamed muxuu idin faraa?" Markaasuu yidhi: "Inaan Ilaahay keligiisa caabudoonna u shariik yeelin, in aan wixii aabayaasheenu ay dhahayeen oo asnaamtiiya ka tagno. Wuxuuna faraa salaadii iyo runtii iyo dhowrsanaantii iyo silatu raxim wasila, inaan qaraabada xiriirino, inaan qaraabada xiriirino ayuuna faraa." Qaraabadan xiriiriskeedu muhim wey, waa muhim, waa waajib, ma ahan sunno. Haa, nabigeena wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: "Alsadaqatu cala almiskiini sadaqa wa calaa diraxim thintaani silatun sadaqatun wasila." Qaraabada sadaqada oo la siiyaahi qofka miskiinka waa sadaqo, sadaqada miskiinka la siiyaa waa sadaqo, sadaqada qofka qaraabada ah la siiyaahina waa sadaqo iyo qaraabo xiriirisu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, qaraabada oo la xiriiriyaahi waajib weeye, qaraabada oo la gooyaahina waa dembi kabiire ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga fogaanayo, oo ciqaabka iyo cuquubada uu leeyahay weliba Ilaahay uu soo dedejiyo. Qofka qaraaba goyskaa cuquubada uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo dedejiyaa, ma daahiyo. Haa, Ilaahay ma daahiyo, wuu soo dedejiyaa. Xadiidkii aan qeyb ka mida hore usoo sharaxnay, waxaan nidhi qaraabanimadku markay Ilaahay weydiisatay, Ilaahay wuxuu yidhi, oo qaraabanimadkii uu Ilaahay ka magan galay goyn, Ilaahay wuxuu yidhi: "Soo raalli kuma ihid inaan xiriiriyo qofka ku xiriiriya, aana gooyo ciddii ku goysa?" U fiirso, ma cuquubo ka weynaa jirta goyn Ilaahay uu gooyo qofka? Allahu akbar. Qaraabanimadkii nacam. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: "Taasaad leedahay." Marka ayaa nabigu wuxuu akhriyay calayhi salaatu wasalaam aayadda Qur-aanka: "Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard wa tuqaticuu arxaamakum, ulaa'ika aladiina lacanahum Allah faasamahum wa acmaa absaarahum, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha." Ilaahay wuxuu leeyahy: war ma mudan tihiin oo soo ma dhici karta haddii aad jeesataan, iimaankii ka jeesataan, xaqii ka jeesataan, inaad dhulka fasahaadisaan, qaraabadiina aada goysaan?
Kuwaas marka qaraabadii gooya, dhulka Ilaahayna, ardada Ilaahayna fasahadiyey, Ilaahay baa lacnaday. U fiirso, lacnadii Ilaahay qaba qaadicu raxim. Kow, Ilaahayna waa dhagatir oo xaqu ka dhaga tiray, xaqa ma arkaan, ma maqlaan. Ilaahayna waa indha tir oo xaqu ka indha tiray. Qur-aankana miyayse ku fakarayn mise quluubtooda waa la xiray, qunfullo ayaa saaran? Marka u fiirso, qofka Ilaahay uu lacnaday oo Ilaahay uu indha tiray oo xaqi ka indha tiray ee xaqi aan maqlayn, ee Ilaahay dhaga tiray ee xaqi ka dhaga tiray, maxay tahay khayrka laga sugayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: waaladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miithaaqih wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal wayufsiduuna fi lard ulaa'ika lahum allacnatu walahum suu'u ddaar. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa buriya ballankii Ilaahay markii la adkeeyey kabacdi, oo gooya ciddii la amray in la xiriiriyo, ciddii Ilaahay uu amray in la xiriiriyo, qaraabadii gooyeen iyo iimaankii iyo wixii o dhan ay gooyeen, dhulka Ilaahayna fasahaadiya, kuwaas Ilaahay lacnadiisa ku dhacday, hadhowna guri xun ay aakhire ku leeyihiin. Walaalayaal, qofka qaraabogoyska ah, qaraabogoysku xataa jannada ma gelayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam laa yadkhulu ljannata qaaticu yiri, jannada ma gelayo qof qaraabogoysihi, oo haddii uu bannaysto waa kabaa'irtii ka mid tahay, wuuba ku gaaloobaya. Haddii kalena jannada dadka horoo galaya kuma jiro, waa lasoo cadaabaya haddaan Ilaahay cafino uusa ka toobadkeeno. Waa soo sheegnay qaraabanimadku inay carshiga ka lulato oo ay leedahay qofkii i xiriiriyo Allaha xiriiriyo, qofkii i gooyana Allaha gooyo. Waa khatar wey. Waxaa la yidhaahdaa dembi cuquubadiisa laga soo dedeji og yahay qaraabogoysnimadka ma jiro. Qaraabogoysnimadka cuquubadiisa dembi uu kasoo degdegi og yahay ma jiro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis Imaamu Abi Daawuud uu warinayo uu soo saaray wuxuu leeyahay: maa min danbin ajdaru an yucajila Allahu tacaala lisaaxibihi alcuquubata fi ddunya maca maa yadakhiru lahu fi laakhirati mithlu lbagyi wa qatiicati alraxim. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ma jiro dembi ka mudan in Ilaahay ciqaabkiisa uu usoo dedejiyo qofka adduunyada dhexdeeda, ayadoo weliba aakhirana loo kaydiyey dembi, cadaab loo kaydiyey, dembigaasoo bakyigii la mid ah iyo qaraabogoysnimadka. Qaraabogoysnimadka ciqaabkiisa waa lasoo dedejinayaa, ma daahayo qofka. Xataa waxaa la yidhahdaa, culamada qayb yidhahdaan, in uu indhala-aan ku dhinto iyo dhaga-la-aan inuu ku dhintaa dhici karta. Marka waa malcuun, Ilaahay kitaabkiisaa lagu lacnaday qaraabogoyska. U fiirso, Ilaahay baa lacnaday, Ilaahay faasiqiinta ayuu ku daray: wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin aladiina yanquduuna cahda Allah min bacdi miithaaqih wayaqtacuuna maa amara Allahu bih. Faasiqiinta Ilaahay ku daray, dadka xuxun ciqaabkaa loo soo dedejinayaa adduunyo, aakhirana mid ka weynaa u yaala. Ilaahay camalkiisa ma aqbalo, towbadii bahalkii ducadiisana lama aqbalayo. Waa soo sheegnay in oo maaragtay aan Nabigu Cabdullaahi bnu Mascuud iyo asxaabta ay lahaayeen: hanaga istaago, Ilaahay baan idin ku dhaarinay ninkaasi, hanaga istaago, Rabbigeen aan barine, hanaga istaago, meeshaa noo baneeyo. U fiirso, ilaa ducadiiyaanba la aqbalaynba, meesha uu fadhiyo ducadii ayaan la aqbalayn. Waa khatar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriirkiisuu gooy ninkaan, xiriirkiisuu gooy, Ilaahayna waa gooy, jannadii ma gelayo qaadicu raxim, jannadii ma gelayo. Ilaahay aan ka magan galno inaan noqono dad qaadicu raximiin ah, dad qaraabadii gooya inaan noqono, qutaacu raxim dad ah inaan noqono. Ilaahay aan ka magan galno. Waa wax xun qaraaba goysnimadku. Waxaan rabaa inaan kusoo khatimo casharkeenna. Qaraabo xiriiriska waxaa ka mid ah qaraabadaada saaxiibadooda.
Zawjadaada saaxiibadeedii inaad xiriirisid oo aad karaamaysid oo aada wanaajisid qaraabo xiriiriskay ka mid tahay. Haa, qaraabo xiriiriskay ka mid tahay inaad xaaskaaga dadkii saaxiibada u ahaa wa wanaagsanaa. Hadda u fiirso, saaxiibada markaan ka hadlayno waa saaxiibadii wanaagsanaa. Haddii dad xaaskaaga saaxiibo u ahaa ee fiicfiicnaa ay jiraan, da saaxiibka xuxunoo dadku usoo degdegayo Yurub laga yaqaaniyo kama hadlayno, laakiin dad ay isku wanaagsanaayeen xaaskaaga hadday jiraan inaad xiriirisid muhiim wey. Qaraabadaada dad ay isku wanaagsan yihiin hadday jireen inaad xiriirisid muhiim wey, iyo saba qaraabo kula ahaan. Waa soo sheegnay shalayna in waalidka la xiriiriye dadkii ay saaxiibada ahaayeen inay muhiim tahay. Waxaan daliil usoo qaadanaynaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Caaisha waa tii ka sheekaynaysoo tiri, anigu dumarkii nebiga qof aan u masayray sidaan Khadiijo ugu masayray ma jirto ama ka u hinaasiyey, mana aana arkinay tiri Khadiijo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Khadiijo xuskeeda iyo ammaanteedu badi jiray. Waxaa dhici karta inuu neef inta qalo uu hilibkeeda uu maaragta u diro saaxiibadii Khadiijo, gabdhihii saaxiibada la ahaa inuu u diro. Markaasaan dhihi jiray tiri, waxaa moodaa adduunyadaba Khadiijo waxaan ahayn inuusan jirin. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray, inaha kaanat wa kaanat wa kaana lii minha walad. Khadiija saas iyo saasay ahayd, awlaadana Ilaahay iga siiyey. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Khadiijo saaxiibadeedii xiriiri jire oo uu wax sii jire oo wax u diri jire. U fiirso marka qofka inuu qaraabadiisa dadkii la saaxiibada ahaa, xaaskiisa dadkii la saaxiibada ahaa inuu xiriiriyo waa qaraabo xiriiris. Saaxiibadaas waa kuwa fiifiicnaa. Amaa xaaska qaarka oo kuwa la saaxiibaho ahlu shara, reeraha dumiye, ahlu dulmiya, ahlu fisqiya, kuwaas in laga fogaado la iska dheereeyo ayaaba waajibaba. Wuxuu Anas binu Malik warinaya xadiid saxiixu Muslim ah. Wuxuu leeyahay, waxaan raacay Jariir binu Cabdillaahi Albajaliy. Anas binu Malik waa khaadimkii rasuulka, 10 sano u khidmaynayay Madiine, nebigu intuu joogo o dhan u khidmaynayay calayhi salaatu wasalaam. Marka aniga iyo Jariir binu Cabdillaahi Albajaliy asxaabigii la dhihi jiray ayaa safar wada galnay uu yidhi. Anasa marka wuxuu leeyahay, fa kaana yakhdumunii, waa uu ii adeegayey, Jariira ii adeegayey. Markaas ayaan waxaan ku iru yidhi, laa tafcal, ha samayn, ha ii adeegin, anaa wax qabsana howlahayge. Anasaa yidhi, Jariirna waa asxaabi kale, ha samayn uu yidhi, aniga ha ii adeegin, anigaa howlahayga qabsanaya. Markaas ayaa Jariir wuxuu yidhi, innii qad ra'aytu alansaara tasnacu birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama shay-a. Anigu ansaar waxaan arkuu yidhi Nebi Moxamed ayagoo u sameeyey wanaag, nebiga ayagoo garab istaagay, nebiga ayagoo u gargaaray, nebiga ayagoo gacan siiyey. Adiga Anasana ansaaraad ka mid tahay, khaadimkii rasuulkana waa tahay. Marka ansaar oo nebiga ixsaan u samaysaan arka, aalaytu anlaa asxaba axadan minhum ilaa khadamtuh, waxaana ku dhaartuu yidhi markaan arkay ansaari siday Nebi Maxamed u gacan siiyeen, siday u garab istaageen, siday u hagaajiyeen, siday u soo dhoweeyeen, siday u difaaceen, siday ugu khidmeeyeen, markii aan arkay ansaari nabiga calayhi salaatu wasalaam siday ugu khidmeeyeen, ayaan waxaan ku dhaartay uu yidhi, haddii aan qof ansaariya la saaxiiboo raacaba inaan u adeegu yiri. Ha, dhaar aan galay wey Anasow, iska dhaaf khidmadan aan kuu khidmaynayo adiga dartaa kuugu khidmayn mahaye, khidmadii iyo gargaarkii iyo gacansiintii iyo uhiilintii iyo soo dhaweyntii Nebi Maxamed aada soo dhaweydeen oo aada u hiilideen oo aada u khidmayseen oo aada dejiseen, taasaan kuugu khidmaynaya ku yiri. Marka hawl adiga kuu taalla ma aha, hawl kuu taalla maaha. U fiirso marka asxaabigani muxuu ugu khidmaynayaa Anas khidmadii iyo wanaaggii ay nabiga calayhi salaatu wasalaam u sameeyeen. Marka macnaha qofka dadkii uu jecel yahay, dadkii wanaajiyey, xiriiriyey, asxaan u sameeyey, inuu u sameeyo asxaan, qaraabo xiriiriska ayay ka mid tahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa qaraabadooda xiriiriya, kuwa isjecel Ilaahay nagama dhigo qaraabo goysyo. Waa isla dardaarmaynaa in qaraabada la xiriiriyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.